Waxa marka.
Dhegeyso, dhegeyso, haswaalna bal fariiso, bal fariiso, cuudu bileyso, shaydaanka iska naar.
In gurigaaga la fadhiisto maba istaahilaba.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Haye maa macajuusa, sheekaasaa bilow soo maahan? Yaa anaa bug ii akhrisanaysaa inta adduunka dhan madax isku gelisay.
Maxaa tiri maxaa?
Anaa bug ii akhrisanaysaa inta adduunka dhan madax isku gelisay.
Maandhay, horta dadka waaweyn sida loola hadla baro, Allaha ku baro kutooka yaraantaadi saas badayd. Dadka waaweyn baaba lagu saaraa ixtiraam dhanba, habartii socdeeda ku dhash kumay barinba.
Idhagayso, shaqadaas adiga shaqadaada ma ahan, qofka ixtiraamka i barayana adig ma ahan, laakiin adiga inaa wax khiyaantid, adiga gabadhaadu aa maafiyaan tihiin. Sabab maxaa kugu kalifi kara? Ma sheegi kartaa? Hooyaday miskiinta ah walaashaabaa ahay markaa dhahaysay, anaga gabar kaarkeysana hoos noo gelinaysa, maxay tahay macnahaas? Ma sheegi kartaa?
Wallaahi dhegeyso, dhegeyso, haswaalna bal fariiso, bal fariiso, cuudu bileyso, shaydaanka iska naar.
In gurigaaga la fadhiisto maba istaahilaba. Idhagayso, waxaa la arki jira gabar si sharaf loo soo doono oo waxaan ku leeyahay qiimo leh, laakiin gabar lala ordayo 2 6 iyo 5 lagula socdo. Marka horaama dareysana waxaa is dhahayay sheekadan orodka maxaa ku hoos jira?
Adigu badda maxaa kusoo geliya adiga?
Maxaa soo gelin waaya? Aniga walaalkii weeyaane, anaga naag uur noo qaranaysaa, anaga rabta inaa gurigeena ilmihiina ku korina miyaa?
Wallaahi.
Yaa.
War annaga Ilaahay baa hantina siiyey.
Lacagteena usoo dhigateen dee waa.
Oo yaa lacagti? Waa waray, waa waray, yaa lacagtiina u baahan? Cid u baahan ma jirto.
Adaa u Iyo gabadhaadaba sheekaa degan tihiine, ininkaa u baahan oo gabar saa nooga dawaday, saas sidii babis, gabar sidii la haadinaya raashinkii lagu wado. Hoo abaayo, gabadhayda way fiican tahay, waa kana.
Hadda ma inaan isku tirin?
Gabar uur leh.
Hadda ma inaan isku tirino?
Waa kuugu imi inaan kugu tiriyo. Haa, hooyaday miskiin way, laakiin anaa ka harifaya adiga gabadhaadaba. Dhulka ay keenaya.
Habartaa Markay wiilkaygu arag, gabadhayda aragtay wiilka xunkaa sacsacay oo lasoo diraad moodid haan biyo bac laga buuxiyey xuqda ku hay. Mar alla markay gabadhayda naa qurfatay tiri, "Bay bay bay bay, alla gabadhaan ugu fiican Amiira, qurux quruxdeeda isteelkeedayne," saas idinkaga dhex baxday. Mideeda kale kuu saartay naag uur banaan loogu yara, gabadhayda ka weynta ma fahantay? Waxaa la yidhi farda layskugu hayo maxaa layskaga faashay?
Horeba waxaa loo yiri, anigu kuma sheegaye.
Maandhay gacalis aniga iskuma ficne, albaabkayga baxa.
Anigu kuma sheegayo shanta bilood iyo isku sheegin mideeda.
Amiira qurux.
Hadday hadday karaamo leedahay gabadhaadu, hadday karaamo leedahay, si sharaf leh baa uga sugi lahayd.
Gabadhaan biyo cabto keenay ina wareerin. Ay oontay.
Waxaa dhihi lahayd gabadhayda haloo soo golo fadhiisto, aroos baa u dhigan lahayd, wax kastaa u dhigan lahayd.
Oo magolaa u dhigan. Magolaa u dhigan.
Laakiin gabadhaa la ordaysay, adaaba la ordayay, hooyo gabadheedii la ordayso, tuurayso, god ku ridaysa camal baa u dhaqmaysay.
Xalaal
Anugu gabadhaada goormaa ka shakiyay mataqaanaa? Markay nimanka bacsanaysay oo nimanka la carartay. Anugu walaalkay waxaan ku dhahay iyo hooyadayba, gabadhaasu iska daaya, nin bay la fakatay, way xedo dhaaftay. Gabar nin la fakanayso, la cararayso, nin guursanayo, waxba faa'iida ama lahana, iska daaya. Iyagaa iga diiday taladan. Maanta haddaa u soo jeedin lahaa ay qaadan lahaayeena, hadalku halkaa ma imaadeen, wejigaaga noocaasna ma soo hor fadhiisteen.
Dhagayso horta eedda macani, habar labadaba waan ku ahay. Horta inaad isdejisid oo cudubbilisatid oo shaydaanka iska naartaa kuu fiican. Aniga arrintan dhacday iyo gabadhan falka ay samaysay mid anigu raalli ka aha ma aha, midaan anigu la ogaano ma aha. Ee gabadhii baa haf iyo balow inta tiri ilmahan kulama tashanayaane bay nin baa hore ola orday. Hadde waa dadaalo, waa dadaalo, waa dadaalo, dee abtidadan baa soo baxday. Wax qornaana cid celin karta ma jirto. Marka aniga qadar dhacdo, habara macaan ha igu canaananin.
Habadhiir macaan, horta soo dhawow. Haddaa marka hore si daacada wax u sheegi lahayd oo adigii gabadhaadu dhubuq dhubuqda hore badin laheedeen, ina badin laheen, wax kasta way hagaagi lahaayeen. Hadday soo hartay saacaddaa la taagan yahay, gabadh uur leh yaa ninka guursanaya? Waa kee? Diintee ku meherinaysa naag uur leh oo nin kale uur leh in nin kale lagu daro?
Idinku haddiinaan qaadano uurkeeda iyo xamaamadeeda iyo waxeeda iyo culeyskeeda inaan dusha saaran, yaa saaran lahaa? Soo idinka maa qofkay u doonanid dhibkaan dhan waxay u gashay soo ka cararka ee walaalka ka cararaysa maaha.
Idhagayso, yaa uurka u yeelay? Wixii uurka u yeelay baa dusha saaranaya.
Maya.
Hadday kasoo hartane, annaga naag uur leh nama soo gasho, mana mehersanayno, mana rabno, ma fahantay? Mana aroosayno. Guri walaalkay leedahayna uu leeyahayna kuma xaroonayso.
Haye, marka yaa looga tagay marka xamaamadan iyo culeyskan?
Hadda luuqyada ku dhuumatay idinkaa og meelaha ku Meelaha ku dhudhuumanaysay, mugdiyada ku dhuumanaysay baa looga tegayaa.
Wabay cadale, wabay cadale. Soomaaliya hore u tiri in xumaatay ninkeed baa leh, sankayna idinkaga duran tahay, idinkaana leh.
Sanka noogama talna. Idhagayso, laba mid bay noqonaysaa.
Baqbaq badanaa.
Gabadhaada iyo adiguba inaad maafiyaan baa tihiina aad iridda ka degtaan, iyo inaad gabar fresh ah, tan yar oo kuu joogta, shukulaatada yarta ah baa nagu soo
Tee! Maye, nanaca nanaca yarka eh.
Sheeko.
Been been, ma gabadha yar oo ilmaha eh oo 13 jirka oo hadda iskuulka dhamay rabto aad carabka dhulka usoo dhigatay inay kusoo socoto? No.
Hadalka badan ha badinin, hadal badan ma jiro. Ama shukulaatada yarta ah baa wiilkayga u qalmaa oo nagu feereynaysaa, ama adiga iyo shukulaatada iyo tan kaloo uurka lehba garaarahiya.
Haye. May, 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 gururay, may, may.
Tan niyadda ha gelinina, niyadda ha gelinina. Naa, maxay tiri? Tan Sucdi idaa ka war badane oo dhashay.
Xaaji, xaaji, shaahi baan kuu keenaya.
Xaaji, waa mahadsanta.
Maxaan islahaa intaa quraacda u diyaarinayso.
Bigayskaasaa ii daran, bigayskaas.
Yaa.
Bigayskaa maaragta, rinjiga, rinjiga yaa.
Xaajiga bal saakaan u sheekeeyo.
Sheeka ay maraysa sibaan anoo dhan u jecel.
Xaaji, horta arrin baa iska jirta kowdhe.
Waxba waxbay saa u surmayaan. Ilaahay amarkiis. Ah, sorry, waa kaa soo daaha. Gacanta ma ku gubatay?
May, may, xoogaa waa ku laata, laakiin waxaan ku yiri horta mid baa jirta. Arrinta jirta waxa waaye wiilkeena yarkaa, mana yara, nin weyn wey, xildoon hadeertaan. Horta xoogaa buuq iyo stress iyo waxaan ku yiri arrimihiisu waa iska bateen, ma fahamte? Anigu waxaaba iska jeclaan lahaaba wiilkaas aan u nahay, adna aabba u tahay, adna hooyo u ahay, uusan aqoonna dadkii dhalay, inaan Axmedo u sheegno.
Yaa.
Inaan u sheegno.
Maxaa loo sheegaa?
Inaana dhalin, ana ku dhalin.
Bismi illahi raxmaan.
Suu dadkiisa u raadsado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta khamiis waaye, xaydxaydashaa ku jirtaa, jimco maa waa la rabtaa, maxaa qaldan? Subxaan Allah.
Ma waalinaye, arrinta jirtaa sida ah.
Maanaa hadal iga raadinaysaa?
Kaama raadinayo.
Maxaa ku keenta waxaas? Wiilku soo wiilkeenni, dhiiggeenni iyo dhacankeenni maaha. Sababta aan ugu sheegayno waxaas maxay tahay? Weligaa aniga maiga maqasha sida anoo dhalay baan ku canantaa, sidaan u gacalaystay iyo sidaan isaga dhaadhiciyey iyo sida uu igu yahay. Markaasaan dhahaa anaa dhalay, ima usan raacin baan xataa dhahaa markaan dhaliilahayo, yacni sidaan isaga dhaadhiciyey. Marka hadalkaas muxuu daawo ka yahay? Muxuu macnaahu samaynayaa? Yaa dhalay oon u ognahay oo aan baraynaa? Annagu ma ka maaranaa? Asagu ma ka maarmaa? Qalbigiisa inaan dhaawacna maahane, muxuu kordhinayaa hadalkaas? Hadalkaas meesha kuma jiro. Haddaan ognahay, qolow ognahay oo ay dayaceen oon anagu korinay, maanta wuu weynaaday, khaladkoodiina yaan loo raacin, isaga sheega, waa isdhihi lahay. Ya marka walbaba si u qaboobaya. Ninkii gabar uu ka helay bustaha kula jiray intaa dharku tuuraya. Midda kale, dhibkaas annaga ka mas-uul noqonayn. Tan kale, waaba wiilkeeniiba, isaguna hooye aabba kale ma leh, anaguna awlaad asaan ka haysanaa, cid aan u sheegaynaa male. Bismi illaahi raxmaan. Xaaji, haddaad ka baladoon islahaydna, yaa hadalkaas waa ay xanuujiyey. Haddii kale waxa u noqon xataa naftaada ha u sheegay, calooshaada ha u sheegay.
Mana rabin inaan yacni isku xirno log. Waxaan is lahaa wiilka intaa maadaama aad koriseen ee awaaridkiisu kala ahaydeen, in aan la baafino ciddiisii oo aan u helno. Saasay iga ahayd, ma ahane igama ahayn inaan baafiyo inaana anagu dhalin. Laakiin wiil aan dhalay waxba ma dhaamo, waxba ma dhaamo. Anaaba naaskaas jaqsiiyey. Marka saas wey, xaaji.
Ma asigii wax iridi ka noqday?
Waa u maleeyay.
Waad iska furaysaa hadalka. Bismi illaahi raxmaan.
Alla ilaahu ceebteena astur. Xaaji, waxaan islahaa wiilka ciddiisa u hela, xumaan igama ahayn.
Ciddiisi waata naaskaagu jaqay, dhabarkaagu saarnaa, dhabtaaduu ku kora, u qandhanaa, waa la soo jeeda, waa xambaarayna, waa 30 jir. Midda kale, ilmuhu markuu wax u baahan yahay oo markuu caloosha hooyada ku jiro iyo marka uu gidaar yaallo uu dhasho, masaasada iyo u baahan yahay caanaha iyo xanaanada yaa.
Aad iyo aad.
Sida kale see ii tahay?
Fiican, quraacdan kuu soo diyaarinayaa. Bal maa wax yar joogto, wax yar joog, xaaji.
Haddii Alla- Fadhigaan iska sii tegayaa, fadhigaan sii tegaya yaa xaaji.
Haye xaaji, haye, alaabtaan ba soo qaaday anaa.
Khayr Allah Ha u noqon waxaas.
Waaya xaaji, waaya.
Day, naa ii waran. Haye.
Uur baa leedahay, annaga noo soo seexanaysaa. Walaalkay waa xartaa inaa kaarika ku riixdid, fuustaa rabtaa intaa soo dindilaysa inaa hoosta kasoo gelisay, soo maa? Sa ii fiirsaday hadalnayaa sababta adoo uur leh aad rabtid inaa anaga walaalkay u guursatid oo gurigeenna. Waa ku fahansanahay dee, ilmaha yarka oo caloosha ku jira ee ninka faqiirkaa dhalayoo geerashlaha ah waa xartaa inaa lacagteena ku korisid oo gurigeena ku korisid.
Walaalka yaa rabina.
Na ma siinaysid.
Walaalka yaa rabina.
Adaa rabta dee, haa.
Ma rabi, ma rabi. Wax hooyaday waa sheekadan ka dambeysay. Aniga ninkan mana rabin, habeenna ma rabo, maalina ma rabo. Addoonka lamado sac bararaysa dhaha aniga.
Su-aalaa ku weydiinayaa.
Waxay weydiinaya, soo daa.
Adoo uur leh sababta aa ku ogolaatay walaalkay guurkiisa ma ii sheegi kartaa?
Maba ogoleenba, ilaa haddada mana ogoli, mana rabi.
Naag la qabo qaraabataa maqli jiray aa qursmaanka calaamadihiisa wey, laakiin
Haddana waa la qabaa walaalo, ii sheegay has waxbaa soo carar laalaadinina.
walay ka tahay baaliya qaraabato geerashlayaashu.
Aa qaldanta, anaga qaraabo tahay u dhihin say tiraahdo sanka iyo afka ku yaal.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aa adeer, see tahay?
Fiican adeer.
Haye, caw bariga.
Waa okay.
Beryahan laysma araga. Warkaysi?
Beryahan howlaa ku mashquulsanaa aniga.
Wax dheeriya maa jiro?
May, may, ma caadi le waay.
Maasha Allah.
Maxaa cusub?
Waa kusoo salaamay.
Haye.
Way fiicanta, soo maha?
Waa fiican adeer, okay waa jawiga.
De gurigaaga inuu yahay markaa waa ku qanacsantay, soo ma?
Haa.
Ha, meeshan wax xirxirnaan la yidhaahdo maaragta kama jiraan.
May, wax dhibaataa ma jirto, caadi waaye.
Ha, may, haddaad wax dareento xataa maaragta waa ila wadaagi kartaa. Waxaan ku weydiinayaa, Mamasaare maxaa eedda aabba la dhalatay miya?
Aabbahay qaraabo kor yihiin.
Qaraabo kore. Waaba yaaba, waxaan moodaya maaragta eeddo aabba la hooye aabba.
Maya.
Inkastoo taasba dee ay iska caadi tahay ya. Waa garta, maasha Allah, gabar gaariyaa tahay, firfircoon, qalbi wanaagsan oo daadaxaa tahay ya. Waxaan ku yidhi adeer, ma ogtahay Soomaalida waxay tidhaahdaa tala adaa ku nool ayadu kuguma noola, soo ma ogi? Ya. Qaraaba dhib male, Soomaaliya oo dhan hadday ishaybsato maaragta waa qaraabo, ma garata?
Sax.
Waxaa jira marka haddee kor waa yeel waa wada indho, ma garata? Kulley gabar baa tahay, mustaqbal wanaagsan baad u qalantaa iyo jacayl iyo farxad. Marka maadaama laba dhalinyaro hadda isbaratayna aan nahay, de kulley waxyaaba badan baa isla saadaalin karnaa ya.
Adeer, ani adi wax ma sameyn karnee. Ani adeerkii oo kaleeta taana gabadhaadoo kale camal ahee, labadeena iskumaba qalin. Adeerkii oo kale hata ma iga xishooti maalin walba.
Maya, Caadi waaye. Adeer waa noqon karaa, awow waa noqon karaa, aboo waa noqon karaa, wuxuuba dhib ma laha. Marka waxaad yeelaysaa, hadda wixii mustaqbalana in loo bareeray rabtaa.
Meesha maxaa ka socda?
Waxa marka maasha Allah.
Yaa.
Waa gabadhu, wallahi waa gabar gaaray. Gabdhaha qaar maaragta markay eedadoodii ay la joogaan maaragtay sibay u jiitamaano, yacni ma firfircoona oo gabadhan maasha Allah wey sidaadoo kale ay baariyad u tahay oo u gacan fircoon tahay adeer.
Haa adeer.
Gabar khayr qabtaa tahay ya.
Haye adeer.
Ha, gabadheeni baa tahay. Gurigu waa gurigaaga, eedana hadda waa qof macaano, waad aragtay, soo maa?
Waa ogahay eedadii, waa
Ha, marka anigana haysdhihin odaygii reerkaas soo galay maaha. Waxaan ahay aabbahayo kale, adeerkaayo kale, abtigaayo kale ya.
Sax.
Waka ahe.
Xaaji Axmed, meesha wax ka dhacay ma fahmin baan
Maya, hadda waa maxaa dhacay?
Jibsiga ii siid.
Muwaana gabadhayda salaami
Fadhigana gee, fadhigana gee.
Fadhiga maxaa laga qabanaya?
Ballan gee.
Adeer, saa ha noo ahaatay ya.
Haye adeer, haye.
Haye.
Amiiro, Amiiro, maanta taad igu dhigtay waa midaan weligay ka sheekeeyo. Maanta Ilaahay ma wuxuu qadaray dhoocil xunoo asaagaaga oo kale ah oo adiga aan waxba kaa weynin inay maanta ii kala tiriso. Ajaliyaa sababta aad samaysay iyo wixii aad ku dhaqaaqday.
Hooyo, waxaan ku dhaqaaqay maaha waxa adiga samaysay.
Maxaan sameeyay?
Maxaa qof bilaadan kuu bahdilayaa?
Maxaan sameeyay isha?
Hooyadaas.
Aniga wanaagaagaan rabay, noloshaadaan rabay, ayatiinkaagaan rabay. Aroos baan kuu cilaamiyey, sayluun baan ku geeyey, hawshii iyo makeupkii iyo cilaankii markii la saaray oo taashkii adduunku u dhiman yahay, yaa meesha balaayada ka kiciyey?
Aniga de ninka uma yeeranin, ninkaana ma rabin baa kuu sheegay, maalin iyo habeenaan kuu sheegay.
Haye, ka soo tag ninka.
Waa kala tagnay. Haddana Adigu hooyo, qof aan naag aan ii sheegay reer aan iyaguba raalli ka ahayn guurkayga, maxaa sanka iga gelinay?
See raalligooga hayn? Ma ciddii ku soo dooratay oo kuusoo gogol fadhiisatay oo adaga noo yimid aysan ahayn ciddu?
Taqadar baa yimid, anu madi, anu waxaa madi, anu hadda ma waxbaan sameeyey.
Waxbaa samaysay, waxbaa samaysay, waxbaa samaysay. Balaaya caloosha kugu jirto.
Hooyo, balaayo Hooyo, maxaa kaa qaldan macaanto?
Goormaad uurkaa yeelatay? Maxaa kaa qaldan? Maxaa la
Ilmahayga halka bil jira maanta markaa balaayo ku sheegtay, markuu dhashana see dhahaysaa?
Maba noo dhalanayo, waa masiibo naloo keenay. Hadda laba mid adaa u doran, Amiiro, laba mid adaa u doran.
Hooyo, dee ima jeclin markaa guurkayga, aniga kuma faraxsan hooyo.
Guurkaagaan ku faraxsanayn.
Wallahi runtaa.
Waxaad wadataan ku faraxsanayn. Aniga taan kuu wado aad taydi. Amiira, laba mid adaa u doorra maanta: inaan ku habaaro oodan owlaadeyda ka mid noqonin iyo inaad ilmahan lagaa soo xaaqo. Wax ka dhexeyn ma jirto.
Hooyo, maxaa kaa khaldan?
Ilmahan waa lagaa soo xaaqayaa.
Hooyo, horta kaalay, wax walba hooyo maxaa iila soo aada aniga? Waxaa kaa yeelay nin baa ku gurinay, haye waa ku dhahay. Waxaa kaa yeelay maanta ninkii hore kasoo tag, haye waa ku dhahay. Waxaa kaa yeelay aroosaa ku dhigaya ninaan rabin, haye waa ku dhahay. Hadda maanta maxaa keentay inaad tirahda ilmahan kaa soo xaara? Hooyo, maxaa kaa khaldan?
Waa kaa soo xaaqaya.
Macaadayn.
Waa kaa soo xaaqaya.
Hooyo, waxaas kale wax fiican maa, iga daa hooyo macaanto, waxaas ha igula hadlin aniga.
Aniga ma waxaan go'aansaday iyo nolosha aan kula rabo ma wax fiican ahayn? Amiira, uurkana waxa ku jiro waa in lasoo xaaqo.
Oo see loo xaaqay?
Ninka aad leedahay uur baan u leeyahay, nin u qalmo ma aha. Naya, ma waxaad rabtaa cunug aabihiis uu yahay biro tume inaa cunug labada gacmood biro ku wata aad dhashanaya? Mise waxaad rabtaa in la yidhahdo marka jidka la maraayo, cunugaas xunka oo ninka oolyada u dhalay Faadma ayeeyo ah? Xaaraan taas ma ii cunto.
Birtu ma ceeb baa markaa?
Bintu waa ceeb, habeenay ceebtaa, maalin bay ceebtaa. Mana raba nin oolya leh. Ilmahan inaan kaa soo xaaqo diyaar u noqo, Amiiro, war kale ima galaanay.
Uma yihana diyaar.
Soo maaha?
Diyaar uma yihi.
Uma tii soomaan diyaar?
Uma yihi.
Waad u noqonaysaa, Amiiro, waa ballan.
Ligama soo xaaraan ilmahayo.
Soco. Tan calamtara waa soo dhaaftay, Axmedow, tan calamtara waa soo dhaaftay. Maxaa qaldan baa la yidhi. Jikadii baaba ka dhammaalaada, maalin walba saasaa u dhex suranta. Maxay tahay gabdhaha yararka aho aan eedada aho ii shaqaynaya inaad maalin walba jikada la surnaato?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Intaasaa dhiiggii dhacaanka kusoo ag dhigo, anoo tintooda madowda hadda tintooda cirowday, maa gadaasheeda istaagtaba.
Waanuma ku siisanayaa magaaladoo dhan iyo magaalo lagu daray.
Iga daa. Iga daa, taneema qabato. Maxaa qaldan?
Shaydaanka iska nar.
Maya, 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 mar maahan oo laba maahan oo saddex maahan, waaba shan jeerba.
Ayadoon adduunka naagaba
Maalin walba waa suranta jikada.
Abootaxaawo shaydaankii hooskeeda ka tusay biyaha baa dhegta wax kugu sheegay. Anigu ma nin xun baana? Ma waxaan ku idhi qofkii gurigaaga yimaado, waxaa la yidhi dhawaaq meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Qofkii noo yimaado in la yidhahdo alla saare sharaf, xaajigeedu waa xaaji sharaf leh, waa adeer fiican, ehelka wuu jecel yahay. Anugu ma magacaaga iyo sumcaddaadaan dhisayaa, waa ku tiirinayaa. Maanaa ilmahayga hadda see u fikirtay? Bismillaahi raxmaan tagaadhe.
Anoo saas anoo saas leh ya oo lai kaa diidaayo.
Acuudu billaahi min
Waa go'aan, waxaan gaaray go'aan in adiga ku doortay, ma fahanta?
Midda kale waxaan
100 baa kaala soo dhex I dhagayso horta.
Hadda soo uma qalmin anna.
Markaasaa waxaa ku idhi
Horta waagi ma xasuustaa shaydaanka warkiisa inta naga daysa?
Iga daa horta kulaylka, bal fiiri.
Maalin ma xasuustaa?
Saa u dhidhidahay, Saa u dhidhidahay, bal fiiri.
Maalma xasuusataa intay hooya kor inay naga arki gaartay, aan iska dhigay qof meesha marhayo, aan foofoorinaya? Ma xasuustaa? Ya, ma xasuustaa? Walla Caqlilay baadayd waagaas ya.
Baaq bay taas. Taasi baaq ba ahayd.
Hadda maana isku ogeyn saa ii fahamtaan la yaabo.
Xaaji.
Qalbigeennaa isla socday.
Xaaji.
Aniga qofkii noo yimaado oo ku garanaya halkaasaan saaranaya si uu hadhow ya uu u geeyo maaragtay hadal wanaagsan iyo dhegta dee sumcadda maaragtay ya.
Maya, waxaan garasho ka badan. Ma daaqadaa xiran?
Na maahana, waa isgaargaartay. Waxaan ku iri waxaas mar dambe ha ku fikirin. Gabar baa waxay tiri baa la yidhi, afkii leg lagu cunay miyaa lafa lagu feenfeenanaya? Gabadhaasa ka caqlitaa. Anugu gabdhaha adduunka joogo dhan haddii laysu keeno oo kuwa dhalanahaya lagu sii daro, ma ku siisanaya? Masaare cadar qoran dhuuxluulkiin foos ma dheemantaan? Laa ilaaha illa Allah. Horta sharaf bay kuu tahay in la yidhahdo wallahi wiil bashaasho waxaa qaba oo ehelka jecel oo xididka xiriiriya oo martida ya saan kuu dhisahayo, saa u fakeraysa isma laha.
Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Waxaa oran Axmedow, waxaan arkay oon shan jeer arkay weye, ma fahanti? Taana wax iga saari mayso, shaki iga saar, shakiga waa run.
Maya, horta mid waa ku saxneed markaad tiri kulayl baa jira. Waa af dad waaweyn, waa fahmay. Kulayl baa jira markaad tiri, waxa weeye dhowr jimcaa mindhaa la kala wahsaday wiilkaan hawlihiis intaan ku maqsuuday. Waxaas waa hawlahaygi kow dheh.
Taa ha igu sasabin, taa ha igu sasabin.
Laakiin waxaan kala
Waxbaan arkay anagu, qalbigaygaaba ii sheegayaba iyo niyadeydaama ka dareemaba.
Hees waxaa jirta waaya waxaan iri show adoo hurdaa lagaa qor qurux baadaanidaayo qayaweynidaaye.
Qalbiguna ku jecelaa ya alla maxaa, alla maxaa saas qalbigayga wax uga soo gufaaya. Adna waxaad ka hadlaysaa naf kaloo nool. Maleeyahay indho iyo dhego, horta indho ma uleeya iyo dhego dadkaad ka hadlaysa. Haddii lasoo xulo, lasoo xulo, waxaad yeeshaa orodoo orodoo, waa baxayaa, iga soo gaarsii.
Anugu taasuma begin, taasuma begin. Guryaha aad gadaal ugu laabanaysa iga daya jikooyinka.
Macadallah, haddaan jaanis